Musharaxa xisbiga Jamhuuriga Maraykanka ee la filayo inuu xisbigaasi kaga qayb galo tartanka doorashada madaxtinimada ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka laabtay qorshihiisii ahaa in Muslimiinta laga mamnuuco inay yimaadaan dalka Maraykanka. Donald Trump ayaa qorshahan oo uu ku dhawaaqay dhammaadkii sannadkii hore ku sheegay qorshe soo jeedin uun ah, hase ahaatee aanu si dhammaystiran ugu baaqin in Muslimiinta laga mamnuuco soo gelitaankooda Maraykanka. Donald Trump oo Arbacadii ka soo muuqday shaashadaha Maraykanka ayaa wuxuu xilligan muujiyey inaanu Muslimiinta ka celin doonin imaanshahooda Maraykanka haddiiba uu noqdo hogaamiyaha dalkaasi. Siyaasigan ayaa waxa uu qorshahan uu ku soo daray ololihiisa musharaxa xisbiga Jamhuuriga ku matali doona doorashada Maraykanka wixii ka dambeeyey weeraradii 13-kii bishii Nofembar ka dhacay magaalada Baariis. Ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron ayaa toddobaadkii hore diiday inuu ka laabto weerar afka ah oo uu ku qaaday Donald Trump markii uu ku dhawaaqay qorshihiisa ka dhanka ahaa Muslimiinta. Ma bedeli doono fikirkayga, waxaanse doonayaa inaan caddeeyo siyaasaddii xilligii lasoo bandhigayay inay ahayd mid qaldan, maantana way qaldan tahay, weligeydna way qaldanaanaysaa, ayuu yidhi David Cameron. Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen qorshaha uu la yimid Trump, waxayna muujiyeen inaanay la qabin fikirkaasi, islamarkaana uu ku keli yahay.